Madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Muqdisho oo kulamo gaargaar ah la yeelanaya madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo sheegay in ay baarlamaanka u gudbin doonaan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa si ay u meelmariyaan guddigaasi.
Dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in dhaqaale loo la'yahay wax ka qabashada fatahaadaha Soomaaliya.
Duqa magaalada Garowe oo sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland ee diidan bixinta canshuurta.
Kenya oo amar ku bixisay in la xiro guddoomiyaha magaalada Gaarisa iyo saraakiil kale kadib markii musuqmaasuq lagu eedeeyey.
Gaadiidka muraayadaha madow oo laga mamnuucay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo.
Iyo colaadii Hindiya iyo Shiinaha oo xal hordhaca laga gaaray.
Aan ku bilownay madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaargaar ah waxa ay la qaadanayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay wadaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasoo ay la qaadanayaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka. Kulamadan ayaa intooda badan diiradda lagu saarayaa ka hadlidda arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo in laga fogaado wax weliba oo keeni karaa muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda. Waxaana kulamadaas u dambeeyey kulan uu maanta magaalada Muqdisho kula qaatay Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxda madasha xisbida qaran iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee sanadkan 2020 iyo weliba sanadka soo aadan 2021, iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii hanaanka doorasho ee lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxda maamulada dalka ka jira sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in maalinta beritaha kulan ay kula qaataan magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu dhammaystirayo heshiiskii horey looga gaaray doorashada guud ee dalka ka dhici doonta iyo sidii ay ugu dhici lahayd wakhtigeeda. Dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka qaba natiijada laga filan karo shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira ay yeelanayaan, iyagoo oona ku boorinaya in ay gaaraan is-afgarad ku hogaamin kara dalkan in si nabdoon doorashada ay ku dhacdo. Waxaana xusud mudan in xalay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan ayay mas-uuliyiinta uga hadleen doorashada dhowaan la filayo in dalka ay ka dhacdo iyo sidii looga qayb qaadan karo, iyada oo aanan jirin qalqan dhanka ammaanka ahi.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegay inay baarlamaanka ay u gudbin doonaan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa si ay u meel mariyaan guddigaas. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Xuseen Xaaji, siihayaha wasiirka cadaaladda, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay horgeyn doonaan 9 xubnood ee loo magacaabay inay ka mid noqdaan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Xubnahan ayaa dhowaan waxaa soo meelmariyey siihayaasha golaha wasiirada Soomaaliya kadib markii ay horgeysay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xubnihiisaba kolka ay soo meelmariyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la doonayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaro digriito si ay u noqdaan wax dhaqan gala. Sidaasi waxaa hadalkiisa sii raaciyey siihayaha wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji.
Sagaalkaas xubnood waxaa loo gudbin doonaa golaha shacabka, golaha shacabka kadibna baarlamaanka, kadibna waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha si asagana uga soo saaro baarlamaanka markuu soo ansixiyo, kadibna markii oo madaxweynaha digriito uu ku soo saaro waxay bilaabayaan marka shaqadooda. Baarlamaanka waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan, sababtoo waxyaabaha dalkeena dib u dhigay waxyaabaha ka mid ah. Waxaana u noqon doonta insha allahu haddii ay arrintan hirgasho arrin weyn oo baarlamaankii tobanaad iyo dowladdii hadda jirtay ay qabatay guddigan iyo guddiyo kale oo asaasi u ah.
Guddigan ayaa la sheegay in ay wax ka qaban doonaan musuqmaasuqa ka dhexdhaca hay-adaha dowladda, maadaama haatan ay jiraan shakhsiyaad u shaqaynaya dowladda oo lagu eedeeyey xoolo xatooyo dadweyne oo la soo taajiyey maxkamad, kuwaa oo qaybtood xabsiga la dhigay, halka qaybta kalena lagu xukumay in ay celiyaan lacagihii ay qaateen, isla markaana ganaax la duldhigay.
Dagaal khasaare geysta oo u dhexeeyey ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi sida aan wararka ku helino weerarka kusoo qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay halkaasi ku dileen tiro dagaalamayaal ah, balse saraakiishu ma sheegin tirada inta ay la eg tahay ee kooxda Al-Shabaab ay halkaasi uga dileen. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi uga qabsadeen gaadiid iyo sidoo kale saanad ciidan, balse ciidamadu sidoo kale ma soo bandhigin tirada gaadiidka iyo saanada ciidan halka ay la eg tahay. Al-Shabaab ayaanan weli ka hadlin dagaalka ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse waxa ay markaasi ilo madax bannaana oo halkaasi aan xiriiro kala duwan ula sameynay waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku labada dhinacba khasaaro kala duwan uu ka soo gaaray. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay culayskooda ugu badan waxa ay geliyeen deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo inta badan weeraro xoog leh ay ka geysanayeen. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay maanta sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan gudaha degmada iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Warar kale oo aan markaasi ka helino deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ay gaareen deegaanka lagu dagaalamay ee saacadihii aynu soo gudubnay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Hay-adda gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhaqaale yarida soo socota ay caqabad ku tahay wax u qabashada fatahaadda ama dadaalada lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in guddiga la talinta ee sanduuqa Soomaaliya ay ansixiyeen qoondeyn 9 milyan oo doolarka Mareykanka ah si loogu talagalo ama loogu sameeyo meelaha ugu badan oo ay daadadku saameeyeen. Ilaa iyo haatan 14 ayaa dib u habeyn ku sameeyey 76,000 oo doolarka Mareykanka ah, waxayna codsadeen in waqtiga loo kordhiyo qarash la-aan awgeed si loo hubiyo in lasii wado jawaabaha caafimaad, biyaha fayadhowrka iyo sugnaanta cuntada oo ay weheliso qaadashada farsamooyinka ka hortaga COVID-19, siday hay-addu ku sheegtay warbixinteeda. Sida laga soo xigtay hay-adda cunnada iyo biyaha ee Qaramada Midoobay ayaa in ka badan 650,000 oo Soomaali ah ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda tan iyo bishii Janaayo sababo la xiriira daadad iyo fatahaado webiyeed oo ka dhacay guud ahaan Soomaaliya. Qiimeyn deg deg ah oo la sameeyey bishii Agosto waxay muujinaysaa in bulshooyinka ku nool Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka mid yihiin ama yihiin kuwa ugu daran.
Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland ee diida bixinta canshuurta. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Duqa caasimadda maamulka Puntland ee Garowe Axmed Saciid Muuse ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in maxkamad ay la tiigsan doonaan xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo xilligan xasaanad leh, islamarkaana uu ku eedeeyey in ay bixin waayeen canshuurta sannadlaha ee ku waajibtay. Duqa magaalada Garowe oo su'aalo laga weydiinayey sababta dowladda hoose ee magaaladaasi ay albaabada ugala baxdo guryaha canshuurta lagu leeyahay ee ku yaalla magaalada Garowe, waxa uu sheegay in dadka ugu badan ee canshuurta aan bixin ay yihiin mas-uuliyiinta dowladda ee xasaanadda leh, sidaa daraaddeedna uu sheegay guryahooda in albaabada laga saaro ay tahay xalka keliya ee loo arki karo in lacagta canshuurta ay bixiyaan. Axmed Bare oo la hadlayay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland waxa uu tilmaamay inay jiraan.
Mas-uuliyiin dowladeed oo xasaanad kaga dhuunta canshuurta, islamarkaana ku waajibtay in canshuurta sannadlaha ay guryahooda ka bixiyaan, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin xilligan. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta aan canshuurta bixin ay yihiin kuwa dowladda hoose dhaliila, kadib markii ay ku guuldaraysteen siduu hadalka u dhigay in guryahooda ay canshuurta kala bixiyaan, balse wixii haatan ka dambeeya maxkamad ay la tiigsan doonaan.
Qofku marka haddii canshuurta loo geeyo oo bixi la yidhaahdo oo lagu noqdohoo laga waayo oo lagu digahoo laga waayo, waxay u baahan tahay in tallaabo laga qaado. Qof marka canshuurtii bixiyey albaab lagalama baxo. Qofka horta waa inuusan canshuurtii bixin. Mararka qaarkood baa waxaan arkaa rag mas-uuliyiin oo xilal waaweyn waddanka ka hayahoo maaragtay arrintaasi cabasho ka gudbinaya ama dowladda hoose ku ceebaynaya. Haddii marka uu ku guul daraystay isagiiyo mas-uulah inuu canshuurtii bixiyo, in la xirana dastuurku diidayahoo laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, xasaanad buu leeyahay, in albaabka lagala baxo waa xalka keliyaho oo uu ku bixin karo, oo gurigiisu markuu albaab waayo isaga iska bixinaya markaa canshuurta. Waxaa laga yaabaa ninkaasi $30 ama $40 oo sanadkii laga rabay inuu ku guul daraystay inuu bixiyo. Dadka ugu adagna waa dadka hantida haysta, dadka mas-uuliyiinta ah oo markaa iyagu isku hadlaynta qaba ayaa ugu daran inay canshuurta bixiyaan, iyo dadka hantida leh. Haddana waxaan qorsheynaynay inaan maxkamadda geyno oo dadka canshuurta bixin waayo ay maxkamaddu warqad u qorto ay leedahay canshuurta iska bixi, haddaadan bixin waa lagu canshuurdiid baa lagu xukumay. Dadka aadka u dhagaha adag oo inay wax bixiyaan diidan waa dadka hantida haysta iyo dadka mas-uuliyiinta ah.
Hadalka ka soo yaray duqa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka dowladda hoose ee magaalada Garowe ay albaabada kala baxayeen guryaha ku yaalla magaalada Garowe, gaar ahaan kuwa canshuurta dowladda lagu leeyahay.
Kenya ayaa amar ku bixisay in la xiro guddoomiyaha magaalada Gaariso iyo saraakiil kale kadib musuq maasuq lagu eedeeyey. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramay.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxa dacwad soo oogista dalka Kenya, Nuurudiin Xaaji, ayaa waxaa lagu amray in lasoo xiro guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane, iyo saraakiil xilal kala duwan ka haya maamulkiisa oo la sheegay inay sameeyeen musuq maasuq baahsan, iyadoo arrintan ay tahay mid la amray ciidamada ammaanka in si deg deg ah ay u fuliyaan. 233 milyan oo lacagta Kenya ah ayaa la sheegay in ay musuq maasuqeen, lacagtaasi oo laga soo amaahday Bangiga Adduunka looguna talagalay in lagu horumariyo shaqooyinka maamulka dadweynaha uu hayo, laakiin lacagtaasi jeebka mas-uuliyiintan ay ku dhacday oo cidna aan waxba loogu qaban. Wareegtada ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa inoo caddaatay dabagal dheer kadib in Cali Bunow Qorane iyo saraakiil kale oo xilal ka haya maamulkiisa ay musuq maasuqeen lacagahaasi Bangiga Adduunka laga soo deemiyey si bulshada wax loogu qabto. Sidaa daraaddeedna ciidamada ammaanka waxaa la amrayaa in si deg deg ah ay ku soo xiraan barasaabka ismaamulka Gaarisa iyo saraakiisha kale ee xilalka haya oo ah kuwo ku xadgudbay dastuurka dalka Kenya. Xafiiska dacwad soo oogista dalka Kenya oo uu hogaamiyo nin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa markii ugu horreysay aysan ahayn in eedeen uu u soo jeediyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhowaan waxaa sidoo kale socotay eedeen loo soo jeedinayey guddoomiyaha ismaamulka Wajeer oo isaguna lagu eedeeyey inuu ku takriifalay lacago loogu talagalay in maamulka wax uu ugu qabto dadka shacabka ah. Inkastoo weli arrintaasi lagu guda jiro, haddana se haddii lasoo qabto Cali Bunow Qorane iyo saraakiisha kale ee la shaqaynaysa, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo amar ka soo baxay Nuurudiin Xaaji oo Soomaali ah lagu soo xiro shakhsi kale oo Soomaali ah. Horey waxaa Nuurudiin Xaaji uu xabsiga u dhigay mas-uuliyiin kale oo xilal ka hayay meelo ka mid a dalka Kenya, kuwa oo lagu soo eedeeyey in falal wax isdabamarin ah ay sameeyeen.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, gaadiidka muraayadaha madoob leh ayaa laga mamnuucay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii u dambeysay magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose ay ku soo badanayeen gaadiidka nooca raaxada ah iyo kuwa dadweynaha, ayaa taliska ciidamada booliiska magaalada Marka waxa ay fariin u direen wadayaasha gaadiidkaasi, gaar ahaana kuwa gaadiidkooda ay ku xiran yihiin miraayadaha bensolka. Waxa ayna sheegeen in ay fujiyaan maalmo kooban gudahood. Magaalo xeebeedka Marka oo bilihii dambe kasoo kabanaysay dagaaladii burburiyey magaaladaas ayaa waxaa maalmihii dambe kusoo badanayay dhalinyaro ku shaqaysta mootooyinka labalugaadleyda ah la yiraahdo faykonta iyo sidoo kale dhalinyaro ku shaqaysta gaadiidka nooca raaxada ah. Waxaana ugu dambeyn taliska uu sheegay in maalmo kooban gudahooda ay ku fujiyaan dadka bensolka gaadiidkooda ay ku dhegiyiin, islamarkaana dhalinyarada ay iska soo diiwaangeliyaan taliska booliiska, taasi oo uu sheegay talisku in lagu gol leeyahay sugidda ammaanka. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Sida ay ku waramayaan wararka ka imaanaya bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, 58 qof ayaa dhintay kadib laba weerar ay ka dhaceen halkaas, waxaana lagu soo waramayaa in weeraradaasi ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan jabhadda ADF, sida ay ku waramayso ama uu ku waramayo tafatiraha BBC Africa Will Ross. Bilihii ugu dambeeyey gobolada ku yaala bariga Kongo waxaa lagu dilay kumanaan qof oo u badan dad rayid ah, halka ay sidoo kale ay jiraan askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaas oo ku geeriyooday rabshado ka jira dalkaasi. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in dagaalamayaasha jabhaddu ay ugu yaraan horey usii wateen 7 qof oo shacab ah.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladaha Shiinaha iyo Hindiya ayaa isku raacay in la dejiyo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa labadan dal ee dariska ah, kuwaasi oo maalmihii dambe ciidamo ku daabulayo xuduudda ay wadaagaan. Wasiirada arrimaha dibadda oo kulan gaar ah yeeshay maantoo Jimcaha ayaa isku raacay in ciidamada laga fogeeyo xuduudaha, iyadoo dib loogu celiyo halkii ay joogeen xilligii hore. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha iyo dhigiisa dalka Hindiya ayaa waxa ay kulankoodu ka dhacay magaalada caasimad u ah wadanka Ruushka ee Moscow, halkaasi oo isla meel dhigeen in muhiimadu ay leedahay in labada dhinac laga qaado ama ay qaadaan ciidamada.